Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dunida 24. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamij yar oo kooban oo aan kusoo qaadi doono dhacdooyinka kooban oo la xiriira wadamada geeska. Si gaar ah dhacdadani waxay ula xiriirtaa xaaladda waddanka Itoobiya iyo ishaysadka wadamada kaleeto iyo baadigoobka ay kabuhu kaga dhammaadeen Itoobiya iyo waraaqo iyo qoraal iyo wax walba iyo qalinba kaga dhammaaday sida ay Badda Cas marin uga heli lahayd, welina ay raadinayso. Saad la wada socotaan, waddanka Itoobiya waa mid ka mida wadamada ugu dadka badan qaaradda, si gaar weliba wadamadan geeska. Waddankaasi ma lahayn marin biyood badeed, ma uusan lahayn. Eritrea ayay hal wadan wada ahaan jireen markii hore, halkaasay ka haysteen, laakiin markii dambe waa kii dagaaladii dhaceen, kadibna lagaga adkaaday Itoobiya oo laga qabsaday waddankaas la yidhaahdo Eritrea, goonidaana uga go-ay Eritrea. Sidaas marka ay ahayd, muddo ayay dhacdooyin kala duwan ama saameyn kala duwan ayay kusoo yeelanaysay wadamada geeska, waxa ayna doonaysay in saameynteedaasi bal mar un ay wax u geyso. Hadda dadaalka ugu badan waddanka Itoobiya waxa ugu jira sidii uu Badda Cas marin uga heli lahaa. Markii horeeto diblomaasiyad ayay ku raadin jireen, ama Jabuuti ha noqoto ama ha noqoto Soomaaliya ama meelo kaleeto. Waxaad la wada socoteen Somaliland heshiiskii ay la galeen Jabuuti oo hooyale ayay u diidanaayeen, Eritrea ayay ka sasabteen badda, laakiin Asiyaas Afawarki oo aqoon fiican isu leeyihiin Itoobiya, oo ninkii dagaalkaas wakhtigii ay kula jireen hogaaminayay ilaa hadda ah, ayaa waxa uu yidhi: "Nama soo gashaan, haddii aad na soo gashaan dee waan isnaqaanaaye, dhibaataa ka imanaysa." Waxa uu dareemayey inay doonayaan inay lugta la soo galaan, kadibna ay ku ballaartaan oo ay ballaarsadaan. Si ayna taasi u dhicin ayuu Asiyaas Afawarki u diiday. Halkaas markaad fiiriso, weli Itoobiya way baadi goobaysaa. Maanta ugu dambeysay madaxweynaha waddanka Itoobiya oo ka hor hadlaya baarlamaanka muxuu yidhi? "Waa qasab," buu yidhi, "wayna soo socotaa, wayna dhowdahay marin biyood inaan Badda Cas ka helo, meeshii dooni ha noqoto." Ma uusan isagu meel gooni ah sheegin. Waxaad arkayseen ciidamo Ethoobiyaana oo muddooyinka la tababarayo oo badda, cirka iyo dhulkaba isugu jira, ciidamadaasi oo dhammaantood qaar ka mid a xitaa muuqaalo laga soo duubay leh: "Waan ku qasbannahay inaan bad hella, annaga ayaana keenayna oo jiilka iyagan maanta ayay mas-uuliyaddaas saaran tahay." Waxay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta waddanka Itoobiya oo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyo jiilkii iyaga ka horreeyey ee aabbayowgood iyo kasii horreeyey siyaasadda inaysan si fiican uga shaqaynin arrimahaas, maantase ay wakhtigoodii tahay, sidaasna ay qasab ku tahay inay sameeyaan marinbadeed dadka waddanka Itoobiya ay kaga baxaan baahida iyo dhibaatada iyo kiradan ay hadday maanta u baahdaan hal caag oo saliida ay soo kiraysanayaan ama ay dekad uga soo degayso ka mid a dekadaha Soomaalidu ay gacanta ku haysato, ilan dekad kaleeto Itoobiya isticmaasho ma aysan jirin. Ama Berbera ha isticmaalaan, ama Boosaaso wakti say u isticmaali jireen ha u isticmaalaan, ama Jabuuti ha isticmaalaane, dekadaha Soomaalida unba isticmaashaa dowladda Itoobiya. Halkaas markaad fiiriso Itoobiya, labo arrimood baa meesha yaalla. Midi waa mide, Itoobiya waxaa ay dad badan oo arrimaha siyaasadda indhindheeya aaminsan yihiin in waddankani waxaanoo dhani uu yahay jihayn shacab. Way sameeyaan waddamada dunidu markay dagaalada iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka gudahooda ka dhacaan, jihayn bay sameeyaan. Jihayntaas inay tahay iyo inay ka dhab tahay intaba waxaa waaye waxaa jira aragtiyo siyaasadeed oo labadaaba kala qaba. Isku soo wada duuduube, marka aad fiiriso Itoobiya doonisteeda badda iyo sida ay u raadinayso iyo tababarada ciidamada iyo tallaabooyinka ay qaaday, ma noqon karo war la iska yiryiri oo jihayn shacab keli ah, laakiin waxaad mooddaa Itoobiya inay si toos ah diyaar ugu tahay, wax kasta ha ku qaadato, inta qof ay ugu kacayso iyo kharashkay ugu kacayso iyo waddada ay ugu kacaysaba, inay bad hesho. Siyaasiyiintooda ayaa maalin iyo habeen arrintaas iyada ah ku hadaaqaya, ku celcelinaya, dhammaanna meel kastoo ay soo istaagaan dadka shacabka ah arrintaa la hortaagan, dunidana arrintaas iyada ah u sheegaya. Hadda waxay leeyihiin webiga Niil oo iyagiyo Masar isku haysteen oo weli halkaas culays uu ka taagan yahay, ayay leeyihiin waan soo gabagabaynay dhaamkii weynaa ee biyaha ee korontada iyo wixiga laga sameynayay.
Inkasta oo muddooyinkan intii tan iyo intii dhaamkaa la furay korontada Etoobiya tagtegid ayaa ku badatay. Awal hore iyagoon dhaamka haysanin korontadii dhaamkaas weli wadanka ma wada gaarin, inkastoo jiraan meelo laga isticmaalayo, laakiin haddana korontada waddankoo tagtegaysa ayaa kusoo badatayba. Waxay noqon doontaba ma qorshayaal loogu talagalayba mise waa cilad guud oo dhinaca korontada unahun la xiriirin arrimahaas? Laakiin hadda waxaa la rabay Etoobiya inayna waxba ka tegin, ka fiqri jebiso arrimaha la xiriira korontada, oo shacabkeedu ay koronto free ah oo aan lacag laga qaadaynin ay helaan, maadaama ay maal gashteen oo iyagu dhaamkaa dhisteen oo dadka shacabka xoolo laga qaadayay ay baxsanayeen. Halkaas markaad fiiriso ee si guud Etoobiya marka diyaargarowgaasay ku jirtaa. Diyaargarowga ay ku jirta Etoobiya ee la xiriira raadinta marinbiyeedku waa mid ay waddo kasta u maraysa sida ay sheegeen. Laakiin waxaa meesha taalla, waddanka Etoobiya 7 sano dagaal baa ka socda, dhibaatooyin ayaa waddanka gudihiisa ka jira. Tusaale ahaan, waad ogeydeen dagaalkii Tigreyga iyo dowladda, kan Amxaarada iyo dowladda, kan haddaba socda ee Amxaarada iyo dowladda, Tigraygii iyo dowladdii oo hadda cabsi laga qaba in la isku noqdo, kan deegaanka Oromada oo isaguna mar walba ahaa mid taagan. Waa dagaallo aan marna waxa weeye jimicsi lahayn baa waddanka gudihiisa ka jira. Dagaaladaas iyadoo ay jiraan, haddana dowladdii waxay leedahay waa qasab. Iyada oo gudaheedii dhibaatooyinkaasi ka jira, haddana waxay dowladdii taagan tahay waxa weeye waxaas maba aragtaba, waxaas waa la iska indhigtiray, horaa loo soconaya. Hadda khatar waxaa loogu jiraa iyagiiyo Eritrea. Waddamada caalamku digniino waaweyn bay ka soo saareen dagaal inuusan meeshaa ka qarxin, sababtoo ah sagaashameeyadii iyo ilaa iyo 2000 iyo waxaa weeye halkaas wixii ka dhacay bay dunidu garanaysaa. Markii dambe say ku gabagabowday baa la garanayaa. Wixii halkaas ka dhacay ummad badan baa ogeyd, jiilkii soo gaaray wakhtigaas iyo ka dambeeyey ayaa garanaya. Laakiin hadda Eritrea oo markaa cidda la dagaalaysay ay ahaayeen nimankan Tigrayga, aqoon fiican isu leeyihiin oo dee isku dad ahaayeen inkastoo ay kala go-een, hadda yaa waxaa la isweydiinayaa Abiy Axmed oo meesha uu ka soo jeeday iyo deegaankiisa la garanayo ma iska celin karaa Etoobiya Eritrea? Waxaa intaa dheer, markaas iyada ah ee dagaalka Eritrea lagula jiray, Etoobiya way midaysnay. Maanta laakiin Oromo iyada iyo ciidamadan deegaanka Oromada iyo kuwa dowladda Etoobiya oo iskaashanaya iyo jabhadihii Oromadu dagaal baa maalin iyo habeen ka dhex socda. Waxaa intaa dheer oo iyadana dagaalu ka dhex socdaa deegaankii Amxaarada oo quwad weyn ahaa oo ama quwadda labaadba ahaa iyo nimankii la oran jiray dowladdii federaalka ahaydna dagaal baa ka dhex socda. Amxaaro iyo Tigray isma arki karaan, Tigray iyo dowladdii isma arki karto. Haddana deegaanadii xaggaa iyo Eritrea ka jiray oo ama deegaankan Amxaarada ha noqdo ama kan ha noqdo, inkastoo weli wadankii dee waddan Etoobiya uu yahay oo dowladdii meelo badan oo ka mid a ay joogto, meelo lagaga itaal roonaaday oo laga saaray oo laga bixiyey oo magaalooyin laga bixiyey baa jira. Deegaanka Amxaarada marka iyo deegaankii Tigrayga gacan kuma haysa dowladdu marka la fiiriyo dagaalada iyo xaaladdu say tahay. Deegaanka Tigraygu muddo wuu fiicnaa, laakiin hadda waxaad moodaa isaga laftiisu meeshaas xiisad iyo dhaqaaqyo ayaa ka jira. Weliba waxaa aada dadka arrimaha ammaanka ee geeska falanqeeya u leeyihiin Amxaaro, Tigray iyo Eritrea way siman yihiin, iyagu isku dhinac bay jiraan. Abiy Axmed marka waxyaabo badan ayaa u yaalla, inkasta oo uu leeyahay ninkan dhalinyaradii waan isku filanahay annagu, waxaasoo dhan toos baa Eritrea loo sheegayaa hadda inuu dagaal dhex mari doono toos, laakiin weli ma jiro dagaal foolka fool. Wadamada dunida, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha nabadda dhammaan waxaa lagu waaninayaa Abiy Axmed inuusan dagaal qaadin. Asiyaas Afawarki baa lagu waaninaya inuusan dagaal qaadin, laakiin Asiyaas muxuu leeyahay? Annagu ciddayna soo weerarta waanu iska celinaynaa. Intaa maxaa dheer, waddanka Itoobiya mar kaleetaan barnaamijkaas si gooni uga hadli doonaa. Hadda waxa uu xulufo uu ka raadsanayaa Jaamacadda Carabta. Wuxuu doonaya inuu wadamada Jaamacadda Carabta ku biiro. Waad la socotaan, waddanka Etoobiya luqadda Carabiga la xoojinaya hadda.
Waxay doonayaan marka inay ku biiraan Jaamacadda Carabta. Marka hore luqadda Carabiga aad baa looga yaqiinay waddankaas, muslimiinta dee waddankana muslimiinta aba u badanba. Intaa waxaa dheer in Asiyaas Afawarki laftiisu uu wadamada Carabta qaar ka mid oo Imaaraad iyo wadamo kaleeto uu heshiis isna la gelay inay dekeda u ballaariyaan, hub iyo saanadna la siiyo haddii ay dhacdo lacala in Itoobiya weerar uga yimaado. Isku soo wada duduube, Itoobiya marinbiyood ayay raadinaysaa. Maanta ugu dambeysana madaxweynaheeda ayaa wuxuu yiri waan ku qasbana, waana biyo kama dhibcaan. Gudaheediina weli waa u holcaya. Iyaga iyo Eritrea inay isfara saaraanna halis bay ugu jiraan. Dhammaan wixii ka soo baxa iyo warar kaleeto oo waaweynba halkan kala soco. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantihiin saaxiibayaal.